Bills aan ka hadli rabaa. Ani meesha aan tago pending bills aan ka hadlaa, maxaa yeelay deynta haddaan dadka la siinin, xataa dadka isku dhex noolaan lahay iskuma dhex noolaan karaan. Qofkii deynta qofkii aska lahay haddaa la siiyo, qof walaala oo rixin aa jira oo is wax ka siina, inta gurigiis ku noolaa ku noolaani, gurigaas dhisanaa, dadaa kibaroo ka qaadana. Marka adduunka waa la isku dhex noolyahay. Marka governorga cusuban midii aan ka codsanaa waxaa waaye dadka deymaha oo dhabta ha la siiyo. Ninkii oo LPO kilix wax ku qaadan rabana shilin ha siin aan ku dhihi lahay. Ninkii lacagta ka sii qaatay, ninkii lacagta hore uga sii qaatay, kaas asaga ha u raadsada. Laakiin pending bills oo runta oo dhabta ah reer Wajeer ha la siiyo. Aniga Oxfam aan ka shaqayn jiray, Grif hataa madax badanaan imaade markii oo berigan Oxfam aan u shaqayn jiray oo galeydii waxaan la qaybin jiray. Dad reer Wajeer oo waqtigaas ladnaayaa jira oo bergan haddaad aragta, yacni waa ka xun tahay. Markaa NATO countigan aniga naftirkeyga waxaan ka ahay deputy majority whip aan ka ahay senatka. Shaqo waxaa liiga bixini gaaray reer Wajeer u dagaalamtooda inay lacagta soo kordhisanta, because reer Wajeer aan u dagaalamay. Lacagtii waxay ahayd 8 bilyan iyo bar, waxaa shareable revenue la dhaha. Hadda waxaan ka soo dhignay 9 bilyan iyo 28, may 29.29. Marka lacagtaas wax kale hataa haddaan la sameynin, pending billska oy dadka countiga ku leeyihiin, fadlan governor ha la siiyo.